Baaska hala dhigo, baaska wixii ka dhaca iyada ka mas-uula. Bannaanka waxaanu taaganahay wasaaradda, wixii ka dhaca iyada ka mas-uula. Madaxweynuhu arrintana soo farageliyo. Kaahire waa lagu dilaacinaya wallah, afkeena kala jeesan weyne.
Wasaaradaanu samaynaya wax.
Maxaa waryaayate? Waaba nimankan qaranka ee u labisantay. War waa shacabkaad u labisatay. Maxaanu u qaban weynay?
Qodobadii ka soo baxay shirkaa la sheegayaa.
Waadi ammaana dawladda. Dhegaysa. Dawladda haddii laga hor yimaado cirkay naga yaraanaya.
dowladee War dowladda.
Diyaargarowey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah maareeyaha guud ee shirkadda laydhka ee Gaafane Electric Power, waxaan halkan ka caddaynayaa cabashada shirkadihii laydhka oo dhan oo garabkayga taagan, taasoo ah wasiirka tamarta iyo macdanta. Waxaanuu aragnaa inuu wado iska horkeen, qas iyo qalalaase iyo amni darro uu ka dhex abuurayo shirkadaha dhexdooda, sababtoo ah annagoo intayadii kale debadda taagan, shirkaddii Sompower ayuu kula shirayaa gudaha. Waannu ka soo baxnay annagu shirka, waxna khuseeyana ma aha. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda dalka arrintaa wasiirku wado inay si degdega wax uga qabato. Haddii aan si degdega wax looga qaban, wax alla wixii ka yimaada wasiirka ayaa ka mas-uula, taa la ogaado. Waan ka baxay.
Gaafane annaga waxaa hadlay.
Inanka u dhiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maareeyaha guud ee shirkadda TEC ama Telesom Electric Company, waxaannu halkan shirkan jaraa'id u qabannay wasiirka ama wasaaradda tamarta oo soo saartay guidelines aan ku habboonayn oo shirkadaha qaarna u danay.
Halkan baan ku hadlay. Halkan albaabkan baan ku hadlaynaa, halkan.
Anigoo ah Muuse Cali Cige, ahna maareeyaha shirkadda Telesom Electric Company, waxa aanu shirkan jaraa'id u qabannay go'aamo ka soo baxay wasaaradda tamarta, kuwaasoo u danaynaya shirkad ka mid shirkadaha, shirkadihii kale oo dhanna suuqa ka saaray, doonayana inuu shirkadda u xidho oo monopoly geliyo korontadii. Sidaa darteed ayaannu uga soo baxnay shirkii loo qabtay. Haddana gudaha waxa uu kula jiraa shirkaddii kale ee maxay ahayday Sompower ee maxay ahayday loo xidhayay magaalada. Annaguna waxaannu diidannahay in monopoly la geliyo korontada. Waxaanuu wadaa inuu shirkad keliya u xidho korontada oo dhan, intayada kalena suuqa ka saaro. Arrinta noocaas ayaannu mushkati ka nahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa in arrintaa la soo farageliyo, waxna laga qabto inta aanay qalalaase kala dhicin oo aanay markaa qalalaase dhicin. Waxaana meesha ka socota in shirkadaha qaar la leeyahay ma geydaan in aad ka ganacsataan korontada, weliba magaalada Hargeysa gaar ahaan. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, shirkadda National Electric Company. Waxaan aaminsanahay in aan magaalada cid loo xidhi karin, inuu laydhku xor noqon karo, in dastuurka iyo sharciga Somaliland ay ku qoran tahay in ganacsigu xor yahay, in aan nin loo xidhi karin. Wasiirka waxaan leeyahay ka xishoo in aad cid gaara la shaqayso oo aad koota ugu xidho laydhka iyo qiimihiisa iyo eeryadiisa iyo siduu u shaqaynayo, oo aanad abuurin wax amni darro ah. Xukuumadda iyo shacbiga wanaagsan ee reer Somalilandna waxaan leeyahay arka cidda dantiinna wadda iyo cidda kale. Cidda dantiinna wadda waxa weeyaan ciddaa aan u xidhaynin cid laydhka cid gaara, shacbigana dan uma aha cid loo xidho laydh oo la yidhaahdo ninkaa keliya ayaa siduu doono idinka yeeli karaa. Dadku waa dad soo reer Somalilaana, caasimadda waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan waxani waa ganacsi xor ah ayaan leeyahay.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay maareeyaha shirkadda Gurmad Electrics ee Solar Company ee magaalada Laascaanood.
Dabcan shirkan maanta wuxuu daarnaa iska horimaad uu keenay wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland. Runtii wuxuu keenay iska horimaad uu keeno shirkadaha kale inuu isku diro. Runtii hal shirkad Sompower waa afduumaan mayno, waanu ku cambaaraynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu hadduuna arrintaa deg deg wax uga qaban, wixii ka yimaada madaxweynaha ka mas-uula.